Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Kheyre ayaa waxaa Caabudwaaq kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socday dowlad goboleedka Galmudug, dadweyne aada u fara badan, kuwaas oo si heer sara ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha gudaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo khudbad u jeediyey mas-uuliyiinta iyo dadweynihii kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Caabudwaaq ayaa ugu horeyn uga mahadceliyey sida wanaagsan islamarkaana khaayaha ay ku dheegan tahay isaga iyo wafdigiisa ugu soo dhaweeyeen degmada. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in dowladda ay ka go-an tahay dib u heshiisiin dhab ah oo laga dhex bilaabo bulshada wada degta deegaanada maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa caawa waxaa lagu wadaa in uu kulamo kala duwan la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Caabudwaaq. Xasan Cali Kheyre oo socdaal dhulka ku marayay qaar ka mid ah magaalooyinka gobolka Galgaduud ayaa hore u tegay magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Shalay ay ahayd markii wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka batroolka ay gaareen magaalada Caabudwaaq, waxaana sidoo kale wafdigaas qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland waa Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey iyo xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha oo hordhaca u ahaa safarka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo gelikii dambe maanta uu ku gaaray degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaana caawa halkaas uu kulamo kula leeyahay qaar ka mid ah xubno ka tirsan maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona kala hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka iyo sidii dib u heshiisiin dhab ah loogu sameyn lahaa islamarkaana laga dhex bilaabi lahaa dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maalmihii lasoo dhaafay booqashooyin kala duwan kusoo marayay magaalooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana xal uu raadinayaa khilaafka hareeyey maamulka Galmudug oo haatan la filayo in dhowaan ay ka dhacdo doorashada maamulkaas magaalada Dhuusamareeb, walow madaxweynaha haatan xilka kasii degaya ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu diidan yahay in doorashada lagu qabto magaalada Dhuusamareeb oo isaga uu doonayo in doorashada lagu qabto magaalada Cadaado. Guddigii loo xil saaray dad lagu laayay deegaano ka tirsan Galmudug ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Gaalkacyo. Wafdi ka socday xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoona maanta halkaas ka bilaabay kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Guddigan ayaa maanta kulankii ugu horreeyey waxa ay la qaateen duqa magaalada Gaalkacyo iyo guddoomiyaha gobolka Mudug iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale waxa ay guddiga kulan la qaateen taliska booliiska, dhammaan mas-uuliyiinta, islamarkaana waxa ay warbixin ka siiyeen dhibkii ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo sida ay wax u dhaceen, halkaas oo dhowaan lagu dilay dadyow kala duwan oo kasoo kala jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabelle. Dhowaan ayaa duleedka magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu dilay afar ruux, kuwaas oo ka shaqeynayay xarun lagu maalo malabka shinnida, islamarkaana waxaa dilka u geystay kooxo hubeysan, iyadoo ciidanka amniga Galmudug ay gacanta kusoo dhigeen dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay afarta ruux ee lagu dilay duleedka Gaalkacyo. Dhinaca kale, isla deegaanada Galmudug waxaa magaalada Gaalkacyo lagu dilay 9 ruux oo dilwardeed loo geystay, kuwaas oo kasoo kala jeeday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada Hirshabelle. Waxaana dadkaas dilkooda u yimid kadib markii xilliga la dilayay wax yar ka hor la dilay sarkaal ka tirsan nabad sugidda Galmudug. Sidoo kale guddiga loo xilsaaray dhacdooyinkaas ayaa kulan gaar ah la qaatay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka kasoo jeeda deegaanada ay shaqaqooyinka ay ka kala dhaceen, waxaana ay.
Ka wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa arrintaas, islamarkaana si deg dega gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey dhibaatooyinkii dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan Galmudug, iyo sidoo kale haddii ay jiraan caqabado kale oo haysta dadka ku dhaqan deegaanadaas. Waxaana ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta in ay gacanta kusoo dhigaan raggii ka dambeeyey dilalkii dadka shacabka halkaas lagu geystay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan maamulka, waa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku tilmaamay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaano hoos yimaada magaalooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan in ay yihiin kuwo fidno ah oo aan la aqbali karin, isagoona ugu baaqay waxgaradka beelaha halkaas ku dagaalamaya in ay joojiyaan colaadda. Waxaana sidoo kale uu tacsi u diray dadka ku dhintay colaadahaas, kuwii ku dhaawacmana waxa uu rijeeyey caafimaad deg deg ah. Maxamed Cabdi Waare ayaa tilmaamay in Hirshabeelle ay diyaar u tahay in ay gacan ka geysato wax walba oo sababi kara in dagaalkaas lagu joojiyo, iyadoona madaxweynuhu uu tilmaamay in dagaal beeleedyada soo noqnoqday kuwo lagu taageeri waa kuwa taageero lagu siinayo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegay in dadka ay u diidan yihiin nabadda. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Colaada ay beelaha walaalaha halkaa ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayuu ugu baaqay in si deg deg ah loo joojiyo, waxaana uu ka codsaday waxgaradka halkaas ku dhaqan iyo dhinacyada dagaalamaya ee isku haya halkaas in ay si nabad ah lagu dhammeeyo dagaalka, maadaama wax badan aan lagu helin xabad, islamarkaana uu dhiig ku daadanayo halkaas. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xusay in ay soo arkeen dhibaatada iyo colaada ay leedahay, balse loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo nabadda. Waxaana leenahay waa in la joojiyaa dagaalka, nabad nabad, ayuu kusoo gabagabeeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Taliska booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey asgar iyo darawal lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Dhowaan ayaa waxaa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho lagu dilay ama gaadiid ay leeyihiin ciidanka AMISOM oo ku jiray laba askari iyo ruux shacab ahaa, kaas oo waday mooto ay la socdeen dadkaas. Taliyaha qeybta nabadgelyada wadooyinka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale, ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan kiiska shilkii dhowaan ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, markii ay ciidanka AMISOM gaari jiirsiiyeen saddex muwaadin oo Soomaaliyeed oo wadatay mooto bajaaj. Taliyaha ayaa waxa uu Alle uga baryay inuu naxariista jana ka waraabiyo saddexda muwaadin oo magacyadooda uu ku kala sheegay, islamarkaana isagoo warbaahinta la hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in ciidanka booliiska ee nabadgelyada waddooyinka, kuwooda Afgooye jooga iyo kuwa Xamar joogaaba, ay hayaan warbixinta raboodkan iyo wixii dhacay, dacwadiina la baarayo, wixii ka soo baxana aanu la wadaagayno bulshada Soomaaliyeed. Aniga oo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha hoggaanka nabadgelyada waddooyinka iyo kaygaba, waxaan rabaa qoysaskii ay ka baxeen iyo dadka Soomaaliyeedba inaan u dirno tacsi kal iyo laaba oo aanu leenahay samriya iimaan Allah inaga wada siiyo. Waa naga wada dhinteen, waana ka xunnahay wiilal yaryaroo dhallinyaro ah in dhibaatadaas ay la kulmaan. Wixii sharcigu yahay iyo waxa baarista ku dhammaatana waxaa lagala soo xiriiri doonaa dadka ehelka u ah. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan u tacsiyadayno, ay sidaas u ogaadaan in aanay dowladdu hakranin, qarankuna wax ka qaban waayin arrintooda ee aanu la soconno. Ciidankani waxay ku joogaan sharci dowladda Soomaaliya ay u oggolaatay. Wixii ay sameeyaan ee xadgudubana waa lagala xisaabtamaya. Waxa ay ka madax bannaan yihiin ma ahan sharciga Soomaaliya. Waxaa lagu dabaqayaa sharciga Soomaaliya u yaal, isagayna u hoggaansami doonaan. Sidaasaan rabaa inaan idiin caddeeyo, waana mahadsantihiin.
Codkaas waxa uu ahaa taliyaha qeybta nabadgelyada wadooyinka Soomaaliya oo ka hadlayay shil dhowaan ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha kadib markii ay saddex muwaadin oo Soomaaliyeed ciidanka AMISOM ay jeersiyeen gaari ay wateen. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay amniga deegaanada maamulka Galmudug oo lagu qabtay magaalada Cadaado. Xasan Laki ayaa warkan si ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shir amniga looga hadlayo, kaasi oo ka dhacay magaalada Cadaado. Shirkan ayaa looga hadlay qorshaha guud ee amniga dalka, dardargelinta qorshaha xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin Galmudug oo ay qayb ka tahay qorshaha guud ee xoreynta dalka, iyo diyaarinta ciidamo boolis ah oo la wareega amniga deegaanada ciidamada xoogga dalka ay gaaraan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo warbixin ka dhageystay saraakiisha amniga ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa faray saraakiisha amniga iyo kuwa dowladda federaalka in si dhow ay ula shaqeeyaan laamaha amniga dowlad goboleedyada, gaar ahaan Galmudug, si markaa guul looga gaaro qorshaha amniga, waa sida uu hadalka u dhigay. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga gudaha iyo arrimaha gudaha, wasiiru dowlayaasha arrimaha guddiga iyo howlaha guud, iyo sidoo kale xildhibaano, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, saraakiil amni oo ka socota dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Galmudug Cabdiweli Jaamac Bare ayaa ka waramay wixii kulanka looga hadlay.
Waxaana diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin dadaalada dib u habeynta ciidamada qaranka iyo sidoo kale qorshaha la xiriira diiwaangelinta ciidamada kala duwan ee qaranka, si loo hubiyo ciidamada in la kordhiyo tayadooda iyo tababaradooda, isla markaana loo helo diiwaangelin rasmi ah oo ciidamada la xiriirta. Sidoo kale shirkan waxaa diiradda lagu saaray amaba looga dhegaystay oo hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug xaaladda amni ee dowlad goboleedka Galmudug, caqabadaha jira iyo culeysyada dhanka amniga la xiriira, iyo kaalinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaayeysanayso dadaalada dib u habeynta ciidamada iyo dib u xoreynta goobaha ee cadowgu haysto ee Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in dhowaan uu bilaabi doono qorshe la xiriira sidii loo xoreyn lahaa goobaha ay cadow gacanta ku hayaan, oo uu sheegay in xeebaha ugu dheer hadda Soomaaliya oo ay Shabaabku ka taliyaan in ay ka tirsan yihiin Galmudug, isla markaana dhowaan ay u howlgeli doonaan sidii u xoreyn lahaayeen. Sidoo kale waxaa la xusay in deegaanada la xoreeyo in ammaankooda lagu wareejin doono ciidamo booliisa oo isku dhafa oo ka kala imaanaya maamul goboleedyada oo dhan iyo dowladda federaalka Soomaaliya.